Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa isku diyaari Ramadaan, miiska sida loo hagaajiyo, martiqaad haddii aad leedahay, haddii Ramadaanka oo kaleeto dad badan ay kula joogaan, aaday ku anfacaysaa. Ilaahana gaarsi insha Allah. Dhinaca kaleeto waa shurbad. Shurbadan aad idin anfacaysaa Ramadaan hadday tahay iyo haddaysan ahaynba, waa loo baahan yahay, soo maaha? Miiskana sidoo kaleeto daabasho wanaagsan. 2 bilood unbaa ka dhiman. Haddii soon lagugu leeyahay, iska sii soon. 2 bilood waxaa ma ahan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Yaa waabatan setkan waa dinner set, waa set dhan oo waxaan ku irahdaay yaa qaraabada dhan hadday ku imaada xitaa waxaan ku dhahay wax kalood u baahan tahay ma jirto. Qaybtan dhan waa bakeeriyihii, qaybtan kaleetana waa saxamankii. Saxamankii halkaas saxana u weyn oo dheer, inta kaleeto waxaa waaye saxamaha yaryar, kuwa maraqa, kuwa shurbadda, kuwa cuntada caadiga lagu cuni karo, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar isugu jiraan. Marka u hore miiskii maradaasan soo qaatay, mara ayuu nooc, mara guduudan ama mara cad, labadaas bay fiican tahay haddii aad saartid. Marada guduudana kasii maxaan ku irahdaa qurux badan waayo. Mara guduudan marka aad miiska ku sharaxdid, saxamankan ay cadcad yihiin, way soo baxayaan si fiican. Saxaman kuwa waaweynaan saaray, kadib kuwa yaryaraan saa u dul saarayaa. Kuwan waa kuwa qadada lagu cuni lahaa. Maxaan ku irahdaa, waa un hadda waxaa idin tusinayaa qaabka loo habeeyo ama maxaan ku irahdaa aad u sharaxi kartid miiska haddii dad badan kuu joogaan, haddii Ramadaan la gaaro insha Allah. Qaybtan labaad hadda aan dhigaayo waa qaybta shurbadda. Kuwan hore waa caadi, waa saxamo caadi ah, saasa ugu soo wareejinayaa. Kuwaas baaquli ahaan waaye, baaquligaas yarna saasa u dhex saareysaa, waa kuwa shurbadda ama maxaan ku irahdaa maraqa la cabaayo lagu shubi lahaa. Hadda cunto ma saari waayo, maba dhaqno, saan baakada uga soo bixiy waaye. Qaabka u sharaxayo kaliya rabaa inaa idin tusiyo insha Allah. Qadadii anoo soo diyaarina ama kusoo habeyna waa idin tusin doonaa. Kadib sidoo kaleeto koobashaas ayay wataan, way badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Koobashii markaa sidaa u sarsaaray macal saxamankoodii, kuwaan dhexda ka duleel waxaa loogu talagalay tiishka ama marada lagu tirtiran lahaa gacmaha. Maradii aad soo duuduubaysaa, kadibna dhexda ayaa sidaa u gelinaysaa ama tiish, micnaha qofkii sidaas ayaa u agdhigaysaa marada u isticmaala, tiishka kusii fiican. Kuwan kalena halkaas sidaa u saaraya. Kuwan waxaa loogu talagalay cusbada, halkaasaa ka furaysaa caag yar, maxaan ku rahdaa, oo daboola ku jiro, cusbadaa ku shubeysaa. Kan waxaa u maleeyaa ukunta inuu yahay, kan weli maba isticmaalin. Alaabta aan gadin jiro kan camal weli kuma dhex arkin, laakiin waxaan u maleeyaa ukunta in lagu dhex suro. Koobashan laba nooc ay qabaan, kuwa waaweynka iyo kuwa yaryariiska ah. Dhinaca kaleeto galaasyo waaye, galaasyahan lama soconin, galaasyada waa gooni. Intaas kadib waxaa soo qaadanaya ubaxyadii ii yaalo, ubax kalena raadin maba ahan. Laba shumaca ii yaalo halkaas dhexdeeda sidaa u saaray, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Saxankii weynaan dhexdan saaray, dhexdan waxaa usoo saaray maxaan ku irahdaa idinkii uunsiga, maasha Allah. Ugu dambeynta waa ujeedaan miiska sida quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Waxaan bilaabanaynaa shurbadeeni, shurbad caafimaadkaaga u fiican. Shurbadeena intan oo keliya ma ahan, inta waxaa noo yaalo waa hilib, karooto, sabuul oo jeex aan soo jaray iyo masago. Masago ama moordi, qofba si u yaqaano, labadaas magac baa loo yaqaanaa. Bakeeri haafkiisaan kasoo qaatay. Waxyaabo kale ayaan ku dardari doonaa insha Allah. Marka u hore digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay subag, waa sixinta looda, subag ama saliid zaytuun ama saliidda rabtaa isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku daray basal jeex aan si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Shurbadda haddii aad sidaa u samaystid aaday ku anfici doontaa insha Allah. Ramadaanka afurka ka horaa la cabaa ama la cunaa. Waqtiyada kaleeto intaan Ramadaanka la gaarinna qadada ama cashada ka hor aad cuni kartaa. Alaab nafaqeysan isku dheelitiran waayo, maasha Allah. Basashii wax yar markay noo bislaatay waxaan ku daray hilibkii ariga ahaa, waa hilib ari. Kadib waxaan ku daray karooto aan si yaryar usoo jarjaray, waa laba xabo karooto. Kadib waxaan ku darayaa sabuulkii oo aan soo maxaa la dhihi jiray soo bibixiyey. Kadib waxaan ku daray masagadii, masago ama moordi, qofba si u yaqaano, labadaas magac baan waan u aqaanaa. Magac kale haddii aad u taqaanid masagada noo soo qor insha Allah. Intaas kadib saa ujeedaanba waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada adigaa ku badsan karo, adaan ku yareyn karo. Filfish haddii aad rabto ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar, qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa biyo.
Waxaan rabaa inay si fiican u bislaato. Kolley masagada waa taqaaniin, waa digirta camal ama cambuulada camal waaye, dhaqsima bislaanayso. Hilibkana sidoo kale waxaa la rabaa hilibka inay, maxaan ku irahdaa, qaado lagu cuno, ma fahantay? Inuu kala, maxaan ku irahdaa, si fiican u bislaado oo qaadada lagu cunaa la rabaa. Waxaan soo qaadanayaa biyo, ugu yaraan 5 bakeeri oo biyaan ku shubayaa. Daboolka dhab ku siinayna insha Allah. Saacad iyo bar ayuu saarnaanayaa hilibka. Waxaa la rabaa inuu si fiican u bislaado. Daboolka dhab ku sii, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, muuqaaladu kuma dhaafi doonaan, waad la socon doontaa. Muuqaalka haddii aad dhamaysatid ama uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid insha Allah, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Shurbadeenii waa diyaar, maasha Allah. Yaa hilibkii waxaan ku dhahay si fiican ayuu u bislaaday. Biyaha inay ka dhamaadaan lama rabo. Waa ujeedaan lafta xitaa kaas unbaa laf qabay, inta kale hilib caadi, macnaha hilib oo laf lahayn ayuu ahaa. Waxaan soo qaadanayaa miikaha, kadibna saasa u jijibinayaa hilibkii. Waa ujeedaan hilibka siduu u bislaaday. Hilibka inuu sidaa u bislaadaa la rabaa. Hilib ari, hilib digaag, malaayga, wixii marka adiga aad jeceshahay hilib ayaad ku bedelan kartaa. Qasab maa hilib ari oo keliya inaad ka samaysatid, qudaar ayuu noocaad ka sameyn kartaa insha Allah. Iyadoo noocyo kaleeto loo sameynayo shurbadda waa soo gelin doonaa. Shurbadda caafimaadkay u fiican tahay, caruurta xitaa inaa bartidaa la rabo aad siisid. Inay diyaar tahay masagada xitaa waa inaa iska fiirisid. Waa ujeedaan sida u bislaatay, sida bataatiga camal. Haddii biyaha ka dhamaadaan biyo yara ku dareysaa, laakiin hadda waa diyaar, waa soo diyaarsanayna insha Allah. Waxaan soo qaatay labadaas baaquli, laba qof leen rabaa inaan usoo diyaariyo. Baaquligaas ayaan sidaa ugu soo shubayaa mid walba qiyaastii. Koomentidiina quruxda badan, ducooyinkiina Ilaahay inoo aqbalo dhammaanteen. Aada u mahadsantihiin sida mar walba ay dhiirigelisaan insha Allah. Anigana waa soo dadaali doonaa. Gabdhaha qaar waxyaabay iisoo dalbadan haddii aan hilmaamay, commenti igu soo qora. Waxaan jeclahay dalabaadkiina inaan mar walba idin tixgeliyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayaa kamsar caleen, halkaas dhexdaan u saarayaa, saa ujeedaanba. Kamsar caleen ama caleenta dil, wixii marka adiga jeceshaa sidaa u saaranaysaa. Kadib laba jeex oo liin dhanaan ayaan labada dhinac ka saaray. Shurbadda soo tijaabi insha Allah, waad ka heli doontaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa in asxaabtaada usii share gareysaan insha Allah, si saaxiibo idinka camal aan u helno. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Shurbadeeni ugu dambeynta waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Liinta haddaadan rabin waa ka dhaafi kartaa, wixii aad haysanin waad ka dhaafi kartaa. Sabuulka oo kaleeto ma waynaysid, masagada meel walbay taalaa. Masagada bedelkeeda waxaad ku bedelan kartaa sareenka haddii aadan garanaynin ama ay yaalin ama aadan heli karin, sareenka ku bedelan kartaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.